الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الإسلام، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Waxaan ku dhex jiray darsigana waa darsigii 11aad. Weli waxaan ku dhex jiraa asalkii afaraad oo ka mid a usuusha waaweyn ee sheikhu ka hormariyey, muqadamo uga dhigay kitaabkiisa. Khayrulcamali maa wuudiba caleyh, camal waxaa u khayr badan midka la joogteeyo oo la daa'imo. Min maqsuudi shaarici, Allaha shaarica ah ee shareecada jireeyey maqsuudkiisa waxaa ka mid ah fil acmaali, acmaasha uu ka leeyahay, dawaamu lmukalafi calayha, qofka mukalafka ahi camalka iyo cibaadada Ilaahay lagu caabudayo inuu joogteeyo. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u ah oo ku tusaya: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Markii laga hadlayo dadka mu'miniinta ee liibaanay, sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo daa'ima oo joogteeya salaadooda. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnayd: axabu alcamali ila Allah, camalka Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay waxaa weeye maa daawama calayhi saaxibuhu, camalka uu qofka u saaxiibkahay joogteeyo, wain qalla, haba yaraadeen. Falmukalafu idaa araada adukhuula fii camalin gayri waajibin, qofka mukalafka ahi hadduu doono inuu galo camal aan waajib ku ahayn, fa min xaqihi, xaqiisa waxaa ka mid ah anlaa yandura ilaa suhuulati adukhuuli fiih ibtidaa'an, inuusa fiirin gelitaanka camalka uu gelayo bilowga hore inuu fudud yahay, inuusa eegin, xataa yandura fii ma'aalihi fiih, ilaa uu fiiriyo meesha uu kaga dambayn doono. Fa ina almashaqata alatii tadkhulu cala almukalafi min wajhayn, mashaqada qofka soo gelaysa ee kaga imaanaysa camalkaas laba weji ama laba qaab bay ku imaanaysaa. Axaduhumaa, midkood, min jihati shiddati takliifi nafsihi bikahratihi, waxa weeye waa dhinac laga fiirinayo takliifka qofku asagu uu naftiisa ku kalifay xooggiisa, bikahratihi, inuu badan yahay daraaddeed, aw thaqula, ama uu ku cuslaado, fii nafsihi, naftiisa. Athaani, midka labaad waxaa weeye min jihati almudaawamati calayhi, marka laga eego sida uu u joogtaynayo, wain kaana fii nafsihi khafiifan, hadduu doono ha noqdo camalkaasi mid naftiisa ku fudud. Ashariicatu caamatun, shareecadu waa caam, waa mid caam ah wey. Maa lam yaqum, caam baa loogu dhaqmayaa, maa lam yaqum daliilu lkhusuusiya, hadduusan istaagin oon la helin daliilkii khaaska ka dhigayay. Ashariicatu bixasabi almukalafiina kuliyatun caama, shareecadu marka loo fiiriyo dadka mukalafiinta ah waa kuliya oo caama. Falaa yakhtasu bilkhitaabi, khitaabka iyo hadalku kuma gaar noqdo, bixukmin min axkaamiha alkuliya, xukun ka mid a axkaamteeda kulliga ah, bacdun, qeyb dadka ka mid ah, duuna bacdin, qeybta kalena uusan ku gaar noqonayn. Waddaliilu calaa dalika umuuru, arrintaana waxaa u daliila arrimo. Axaduhaa, midda koowaad ay tahay annusuus, nusuusta aayaadka iyo xadiidta. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ilaahay wuxuu yidhi: kuuma aana soo dirin ilaa dadka oo dhan baan kuu soo diray. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: bucithtu ila alaxmari waalaswad, dadka oo dhan baa la ii soo diray, mid casaan ah iyo mid madow intaba. Wa ashbaahu haadayni nasayn, labadaa nas oo midna aayadda yahay midna xadiidka yahay, nusuusta kale u eg, mima yadullu calaa anna bicthatu alcaama, taasoo ku tusaysa inay maaragtay bicthadu caam tahay, laa khaasatun, aysan gaar ahayn, waa badan yihiin wey. Athaani, midda labaad waxaa weeye ana alaxkaama.
Idaa kaanat mawduucatan limasaalix alcibaad, hadday tahay mid loo dejiyey masaalixda addoommada, fahum binisbati ilaa maa taqtadiihi min almasaalixi sawaa. Ayagu markaas marka loo fiiriyo waxa ay keenayso oo masaalixa waa u siman yihiin. Falow wudicat cala alkhusuusi, haddii loo dejin lahaa khusuus iyo cid gaara, lam takun mawduucatan limasaalix alcibaadi biidlaaq, ma noqoteen mid loo dejiyey masaalixda addoommada mutlaq ahaanba. Athaalithu ijmaacu alculamaa'i almutaqadimiina min alsaxaabati waataabiciin waman bacdahum, waa inay isku raaceen culammadii mutaqadimiinta ahayd oo saxaabadu ay ka mid tahay iyo taabiciinta iyo ciddii ka dambeysay. Walidaalika sayaruu afcaala nabiyi sala allahu calayhi wasalam xujatan liljamiici fii amhaaliha. Waxay ka dhigeen afcaasha nebiga inay tahay xujo liljamiici fii amhaaliha, iyada iyo kuwa la midkaaba dadka hore inay xujo u tahay. Alqiyaasu yadullu calaa cumuumi alaxkaam. Qiyaasku wuxuu ku tusiyaa axkaamta caamnimadeeda. Walaa khusuusiyata lisuufiyati, suufiyadana wax u gaara ma jiraan. Wa hada alaslu almutaqadimu, asalkan mutaqadimka ee horeeyey, yatadamanu qawaacida cadiima, wuxuu ka kooban yahay qawaacid waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ah annahu yucdii quwatan cadiima, inuu siinayo quwad aada u weyn fii ihbaati alqiyaasi calaa munkirihi, qiyaaska sugitaankiisa calaa munkirihi, dadka inkiraya ayuu ku yucdii quwatan cadiima, wuxuu siinayaa quwad aada u weyn fii ihbaati alqiyaasi, qiyaaska sugidiisa, calaa munkirihi, dadka inkiraya buu ka siinayaa. Min jihati ana alkhitaab alkhaas, marka laga fiiriyo khitaabka gaarka ah, bibacdi annaasi, dadka qaarkood gaar ku ah, yacumu, wuxuu gaarayaa amhaalaha min alwaqaa'ici, waxyaabaha la midka ah oo dhacdooyinka ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah anna kathiiran, in badan oo miman lam yataxaqaq bifahmi maqaasidi shariica ka mid ah dadka aan xaqiijin fahamka inay fahmaan maqaasida shariicada, yadunnu, waxay malaynayaan u malaynayaan ana suufiyata jarat calaa dariiqatin gayri dariiqati aljumhuur, dariiqada suufiyadu inay qaadeen dariiqo aan dariiqadii jamhuurta ahayn, sidaasna sax ma ahayn. Wa annahum imtaazuu biaxkaamin gayra alaxkaam, wa annahum imtaazuu, inay la gaar noqdeen, biaxkaamin gayri alaxkaam, axkaam inay la gaar noqdeen aan ahayn axkaamtii almabhuuthati ku faafsanaa fi shariicati, shariicada islaamka, mustadiliina calaa dalika, ayagoo arrintaa u daliishanaya, biumuurin min aqwaalihim wa afcaalihim, arrimo hadalladooda iyo ficladooda ka mid ah. Axkaamu alcaadaati, caadaadka axkaamtooda. Alcaadaat almustamira, caadaadka joogtada ahi, darbaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa, midda koowaad, alcaadaat alsharciya, waa caadaadka sharcigaa, allatii aqaraha daliilu sharci, oo uu qiray ogolaaday daliil sharci ah, ow nafaaha, ama uu diiday wey. Wa macnaa dalika ana sharca amara biha iijaaban aw nadban. Waxaa loola jeedaa sharciga ayaa amray iijaaban, waajibnimo ayuu amray caadaadkaas, ow nadban, ama sunnanimo uu ku amray, ow nahaa canha, ama sharciga ayaa reebay caadaadkaas, karaahatan, karaahanimo ku reebay, ow taxriiman, ama xaraamnimo ku reebay. Athaani, midda labaad waxa weeye alcaadaat aljaariyatu bayna alkhalqi, caadaadka soconaya dadka dhexdooda iyo khalqiga dhexdiisa, bimaa laysa fii nafyihi walaa ihbaatihi daliilun sharciyun, wax uusan sharcigu inuu diiday ama uu sugay uusan ku sugnayn daliil sharci ah. Falawalu, midka hore oo sharcigu uu qiray ama nafiyey, haabitun abadan, weligiisba waa sugnaanayaa, ka saa'ir alumuuri sharciya, sida arrimaha sharciga oo kale ay u sugnaanayaan. Kamaa qaaluu, siday u yidhaahdeen, fii salbi alcabdi, addoonka Qofka addoonka oo la leeyahay in laga qaadayo ahliyatu shahaadati, inuu ahl u noqdo markhaati inuu furo, walamri biisaalati najaasati, iyo in la isfaray najaasada suulinteeda, wa satri alcawrati, cawrada asturideeda, wamaa ashbaha daalika, iyo wixii kuwaas u eg oo min alcawaa'idi, caadooyinka ka mid ah, aljaariyati fi nnaasi, dadka dhexdooda ku soconaya, imaa xasanatan cinda shaarici, iyadoo ah inay wanaagsan tahay shaarica agtiisa, aw qabiixatan, ama ay xun tahay, fa innaha min jumlati alumuuri addaakhilati taxta axkaami sharci, waxay ka mid tahay umuurtii ayay ka mid tahay soo dhexgalaysay axkaamta sharciga. Falaa tabdiila laha, wax bedelayaa ma jiraan. Walaa yasixu, mana bannaana oo ma ansaxayso, an yanqaliba alxasanu fiiha qabiixan, inuu isku bedelo kii wanaagsanaa mid xun, walalqabiixu xasanan, kii xumaana uu isku bedelo si wanaagsan. Wa ama athaani, ka labaad, faqad takuunu tilka alcawaa'idu haabitatan, waxaa laga yaabaa caadooyinkaasi inay noqdaan kuwa sugan, waqad tatabadalu, kuwa sugnaadoo weligood jira waa laga yaabaa, waqad tatabadalu, inay isbedelaanna waa laga yaabaa. Wa maca dalika fa hiya asbaabun liaxkaamin taratabu calayha, tataratabu calayha, waxay waa asbaab bay axkaam u yihiin, tataratabu calayha, iyada ka ratibmaya. Fathaabitatu, midda sugan waxaa ka mid ah ka wujuudi shahwati acaami waalwiqaaci, inay jirto shahwada cunnada dadku ay hunguriyeynayaan, waalwiqaaci, jimaaca ay hunguriyeynayaan, waalnadari, eegmada, waalkalaami, hadalka, wa ashbaahi daalika, iyo wixii la mid ah. Waalmutabadalatu minhaa, midda bedelmaysana waxa weeye, minhaa waxaa ka mid ah maa yakuunu mutabadalan fi lcaadati, wax isbedelaya oo caadada ka mid ah, min xusnin, wanaag bay marka hore ahaayeen, way iska bedelayaan, ilaa qubxin, xumaan bay isku bedelayaan, wa bilcagsi, ama qubx bay ahaayeenoo xasan bay isku bedelayaan, midla kashfu ra'si, madaxa in la faydo oo kale wey. Fa innahu yakhtalifu bixasabi albiqaaci fi lmawaaqici, wuxuu ku kala duwan yahay bixasabi albiqaaci, wadamada iyo goobaha say u kala duwan yihiin, fi lmawaaqici, meelaha la joogo. Fa huwa lidi lmuru'aati, fa huwa madaxa asturaadiisu, lidilmuru'aati, dadka haybadda u saaxiibka ah, qabiixun fi lbilaadi asharqiya, wadamada bariga isla caalamka waa ku foolxun yahay oo macnaha waa waxaan wanaagsanayn. Wa gayru qabiixin fi lbilaadi algharbiya, wadamada reer galbeedkana wax xun kuma aha agtooda. Falxukmu sharciyu, xukunka sharciga ahi, yakhtalifu, waa kala duwanaanayaa, biikhtilaafi daalika, siday arrintaas u kala duwan tahay. Waclam, ogow, anna maa jaraa dikruhu hunaa, halkan wixii lagu sheegay, min ikhtilaafi alaxkaam, oo axkaamtu inay kala duwan tahay ah, cinda ikhtilaafi alcawaa'idi, markay caadooyinku kala duwadaan, laysa fi lxaqiiqati ikhtilaafan fii asli alkhitaab, dhab ahaan ma aha kala duwanaan khitaabka asalkiisa ku timid, lianna sharca mowduucun, waxaa loo dejiyey, calaa annahu daa'imun abadan, inuu weligiis uu soconayo oo uu jiro. Wa inamaa macna alikhtilaafi, ikhtilaafka macnihiisu waxa weeye, ana alcawaa'ida ida ikhtalafat, caadooyinku hadday kala duwanaadaan, rajacat kullu caadatin, caado kastaa waxay u laabanaysaa, ilaa aslin sharciyin yuxkamu bihi calayha, asal sharci ah oo ayada lagu xukumayo, lagu guddoominayo. Al aslu fi lcibaadaati altacabudu, cibaadaadka waxaa asal u ah inay yihiin ina laku addoomaystay. Wa fi lcaadaati, caadaadkana, altacliilu, in sababkeeda la sheego ayaa asal u ah. Cibaadadana waxaa asal u ah tacabud, oo hataa addoon Ilaahay baa tahaye fuli oo samee amarkaas adoon xataa garanayna xikmadda ku jirta. Al aslu fi lcibaadaati, cibaadaadka waxaa asal u ah altacabudu duuna aliltifaati ila almacaani, inaanala ku addoomaystay oo addoommo Ilaahay aan nahay annagoon eegaynin macaanida. Waddaliilu calaa daalika umuurun, arrintaasna waxaa u daliila arrimo. Minhaa waxaa ka mid ah alistiqraa, dabagalka iyo raadgurka lagu sameeyey. Fa innaa wajadnaa adahaarata laa tatacaddaa maxalla muujibiha, waxaan helnay dahaaradu inaysan ka gudbaynin maxalka ay ka waajibayso. Wakadalika Wakadalika alsalawaatu, salaadaha, khusat biafcaalin maqsuusa, waxaa lagu gaar yeelay afcaal gaar ah. In kharajat canha, hadday afcaashaas gaarkaa ka baxdo, lam takun cibaadatan, cibaado ma noqonayso. Wa ana dikra almaqsuusa fii hay-atin maa, dikra lagu gaar yeelay hay-ad gaara, shay gaara ama qaab gaara, matluubun, waa mid la doonayo. Wa fii hay-atin ukhraa, qaab kalena markii la joogana, hayru matluubin, mid la doonayo maaha. Wa ana dahaarata min alxadati, dahaarada laga dahaaro qaadanaya xadadka, maqsuusatun bilmaai dahuur, waxaa lagu khaas yeelay in lagu dahaaro qaato biyo Daahir oo nadiifa. Wain amkanat annadaafatu bikayrihi, xataa hadday suurtagal noqon karto wax kale in laysaga nadiifin karo. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, ana wujuuda tacabudaat lam yahtadi ilayha alcuqalaa, tacabudaadka jiritaankooda, lam yahtadi ilayha alcuqalaa, dadka caqliga badani ma aysan ku hanuunin, ihtidaa'ahum, si ay ugu hanuuneen, liwujuudihim macaani alcaadaat, liwujuuhi macaani alcaadaat, si ay ugu hanuuneen wujuuhda iyo qaababka ay caadaadka macaanidoodu leedahay. Faqad ra'aytu alghaaliba fiiha adalaal, waxaan arkay buu leeyahay sheekhu caadaadka badankoodu inay baadinimo yihiin. Wa min hama xasala takyiiru fii ma baqiya min asharaa'ic almutaqadima, haddana saasay tahay isbeddel baa ku dhacay wixii haray oo sharaa'icdii hore ka mid ah. Wa hada maa yadullu, taasna waa waxa ku tusaya, calaa ana alcaqla laa yastaqilu, caqligu inuusan la keli noqon karin, bidarki macaaniha, macaanideeda inuu garto, walaa biwasfihaa, iyo inuu sifeeyo. Faaftaqarnaa ila shariicati fii dalika, arrintaa waxaan ugu baahanay shareecada. Walamaa kaana alamru kadalika, markay arrintu sidaa tahay, cadara allaahu, Ilaahay wuxuu u cudur daaray, ahla alfataraati, fataraadkii hore iyo dadkii aan rusushu soo gaarin, dadkii ahalka u ahaa, fii cadami ihtidaa'ihim, inay hanuuni waayeen oo waddadii ay garan waayeen xaqa ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, manin kuwa cadaabaya ilaa aan rasuul u soo diro. Waidaa habata haada, hadday arrintaasi sugnaato, lam yakun buddun min arjuuci fii hada albaab, lagama maarmi karo u laabashada baabkan, ilaa mujaradi maa xaddahu shaaricu, in loogu laabto oo keli ah wixii uu sheegay oo xadiday shaaricu. Wahuwa macna tacabud, waana macnaha tacabudka. Walidaalika kaana alwaaqifu maca mujarad alitibaaci fiihi awlaa bisawaab, qofka dul istaaga inuu maaragtay keliya oo uu raaco tacabudka macnihiisa, inuu raaco ku istaago, awlaa bisawaabi, asaga ayaa kaga habboon sawaabka iyo saxnimada, wa ajdaa, ka mudan, calaa dariiqati salafi asaalix, marka la qaato dariiqada salafkii wanaagsanaa. Wa ama alcaadaatu, caadaadka marka laga hadlayo, falaslu fiiha, asal waxaa u ah, aliltifaatu ila almacaani, macaanideeda in la fiiriyo. Wadalika liumuurin, arrintaasina arrimay ku imaanaysaa. Alawalu, midda hore sidoo kale, alistiqraa' wey, dabagalka iyo raadgurka iyo tatabuca culummadu ay ku samaynaysa wey. Wuxuu leeyahy: fa inanaa wajadna shaarica qaasidan limasaalix alcibaad, waxaan helaynaa Allaha shaarica ah mar walba inuu u qasdayo wixii ay ku jirto masaalixda addoommadu. Waalaxkaamu alcaadiyatu, axkaamta caadiga ahina, taduuru, masaalixdaasay ku wareegaysaa, xaydumaa daara, meel kasta oo wareego. Fatara shay alwaaxid, waxaa arkaysaa shay keligiisa, yumnacu fii xaalin laa takuunu fiihi maslaxatun, shaygaa waa la diidayaa xaalad aan maslaxadi ku jirin. Fa idaa kaana fiihi maslaxatun, haddii laga helo maslaxad, jaaza, markaa waa bannaanaya. Ka dirhami bidirham, dirham dirham lagu iibsaday, ilaa ajalin, iyadoo muddo dambe loo dibdhigayo oon goobta lagula kala wareegaynin, waa la diidayaa oo ribuu noqonayaa fidadii wey. Yumtanacu fi lmubaayacati, in wax lagu kala gato waa la diidayaa. Waayahay. Wayajuusu fi lqardi, laase wuxuu ku bannaan yahay amaahdii, oo intii qofkaan intii dirham uu ka amaahday in la mid ah ayuu hadhowdii ku siinaya. Marka taasna waa lagu ogolaaday. Wa baycu rudda, marka markay maslaxaddu ku jirtay waa la ogolaaday, markaa maslaxada ku jirina lama ogolaan.
Wa baycu rudabi, rudabkiibaa sidoo kale la mid ah, abilyaabisi, mid qalalan lagu iibiyo, timirta rudabkaha jilicsan mid qalalashay in lagu iibiyo, yamtanicu, waa la diidayaa, xaydu yakuunu mujaradu riba, markay ka imaanayso ribo, wa qararun, qarar iyo jahaala ay ka imaanayso, min gayri maslaxatin, maslaxana aysan ku jirin. Wayajuusu, wuxuu bannaanayaa idaa kaana maslaxatun raajixa, hadday jirto maslaxad xoog badan. Walam yuujad hada fii baabi alcibaadaati mafhuuman, wuxuu leeyahay lagamana helin arrinkan baabka cibaadaadka mafhuum ahaan, kamaa fahimnaahu fi lcaadaati, sidaan uga fahmnay caadaadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaaska waxaa idinkugu sugan nolol, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka aho, lacallakum tattaquuna, waxaa mudantihiin Ilahay inaad ka cabsataan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, maalkiina dhexdiina ha ku cunina dariiqo baatila, ilaa gayri daalika, iyo intaa keyrkeed, mimaa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin. Wa jamiicuhu yushiiru, dhammaantoodna waxay ishaarayaan ilaa ictibaari almasaalixi lilcibaad, in la fiirinayo waxay maslaxadda ugu jirto addoommada. Athaani, midka labaad, ana shaarica tawasaca, wuxuu fidiyey, fii bayaani alcilali, in la caddeeyo ciladaha, fii tashriici baabi alcaadaat, marka la jidaynayo baabka caadaadka, bikhilaafi baabi alcibaadaat, si ka duwan baabka cibaadaadka. Fa ina almacluuma fiihi, sida la ogyahay taasi, khilaafu dalika, sidaa waa ka duwanta. Athaalithu ana aliltifaata ila almacaani, macaanida in la fiiriyaa, qad kaana macluuman fi lfataraati, waqtiyada qaarkood wuxuu ahaa mid la yaqaano. Waqad ictamada calayhi alcuqalaau, dadka caqligana sidaasay cuskadeen, xataa jarad bidaalika masaalixuhum, ilaa ay arrintaa ku dureersatay dantoodu. Idaa taqarara, hadday sugnaato, ana alghaaliba fi alcaadaati hiya almacaani, sida badan caadaadka oo haalibka u ah inay tahay macaanida, fa inahu idaa wujida fiiha tacabudu, haddii laga helo caadaadkii tacabud haddii laga helo, falaa budda min alwuquufi maca almansuus, waxaa laga maarmaana in lagu joogsado wixii la caddeeyey oo nasku caddeeyey, ka dalabi asadaaqi fi nikaax, sida in la dalbayo marka la guurinayo gabadha oo kale, in la dalbayo sadaaq iyo meher in la dalbayo. Wadabxu fi maxalli lmaqsuus, gowraca xayawaanka in lagu gowraco meesha loo gaar yeelay, filxayawaani, in laga gowraco xayawaanka meesha loo gaar yeelay, fi lxayawaan alma'kuul, xayawaanka la cunayo. Waalfuruud almuqadarati, furuudda la qadaray baa iyaguna ka mid ah, fi lmawaariithi, dhaxalka. Wa cadad alashhuri fi lcidadi dalaaqiya, tirada bilaha marka laga hadlayo ciddada dumarka ee furiinka. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii arrinkaa shabaha. Alqismu athaani, qismiga labaad, fii ma yurjacu ilaa maqaasid almukalaf fi takliif, wixii loogu laabanayo qofka mukalafka maqaasidiisa marka laga hadlayo takliifka. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilun, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, midda hore waxa weeye, inama alacmaalu binniyaat, camal dhammaantiis niyuu ku xiran yahay. Waalmaqaasidu muctabaratun fi tasarufaati min alcibaadaati waalcaadaat, maqaasidana waxaa laga fiiriyaa dadku waxa ay samaynayaan oo ku tasarufayaan, hadday cibaadaad tahay iyo hadday caadaad tahay. Waaladilatu calaa hada almacnaa laa tanxasiru, adilada ku sugan macnahan wax la koobi kara maaha. Wayakfiika minha, waxaa kaaga filan, ana almaqaasida, maqaasida iyo niyadu, tufariqu, waxay kala soocdaa, bayna maa huwa caadatun wamaa huwa cibaada. Waxaa kala soocaya shaygan inuu caado yahay oo caado ahaan loo samaynayo iyo in cibaado loo samaynayo, waa maqsidka iyo niyada waxa kala saaraya. Wa fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdooda, bayna maa huwa waajibun wa gayru waajibin, waxaa kala saaraya shaygan inuu waajib yahay iyo inuusan waajib ahayn waa maqsidka iyo niyada. Wa fi lcaadaati, caadaadka dhexdooda, bayna maa huwa waajibun wa manduubun, waxay kala saaraysaa iyaduna wixii waajib ah iyo wixii sunno ah. Wa mubaaxun wa makruuhun wa muxaram, wixii mubaaxa iyo wixii karaahiye ah iyo wixii xaraam ah. Wa saxiixun wa faasidun, waxay kala saaraysaa wixii saxiixa iyo wixii faasid ama baatil ah. Waalcamal alwaaxidu, camalka keligiisa, yuqsadu bihi amrun, Arrin baa markaasuu cibaado noqonaya. Wayuqsadu bihi shayun aakhara, mar kalaa shay kale loola qasdaya, falaa yakuunu kadalika, sidaasoo kale cibaado ma noqonayo. Walacmaalu qismaan, acmaashuna waa laba qaybood, caadaatun wa cibaadaat wey. Fa ama alcaadaatu, caadaadku, falaa taxtaaju fi limtithaali biha ilaa niya, marka lala imaanayo oo la fartoomayo uma baahna niyo, bal mujaradu wuquucihaa kaafin, keliya inay shaygaasi dhaco ayaa kugu filan. Ka raddi lwadaa'ici, sida ammaano aad cid u haysan inaad u celiso oo kale, waalmaqsuubu, shaygii la dhacay oo la soo celiyo oo kale, wannafaqatu cala zawjaat, xaasaskii in la biilo oo kale, wanaxwi daalika, wixii la mid ah, niyo uma baahna wey. Wa ama alcibaadaatu, cibaadaadkii, fataxtaaju ila aniyati, waxay u baahan tahay niyo. Wa ama alacmaalu daakhilati taxta alikhtiyaar laa tasiiru tacabudiya. Wuxuu leeyahy acmaasha soo dhexgalaysa ikhtiyaar iyo doorasho, laa tasiiru, ma noqonayso, tacabudiyatan, mid tacabudi ah, ilaa maca alqasdi ilaa dalika, in sidaa loola qasda maayo. Fa amaa maa wudica cala atacabud, wixii loo dejiyey tacabud, kaasalaati waalxaji wa gayrihima, salaada iyo xajka iyo keyrkoodoo kale, falaa ishkaala fiihi, wax ishkaal ah ama garanwaayo kuma jiro. Wa ama alcaadaatu falaa takuunu tacabudiyaat ilaa biniyaat, tacabudiyaat ma noqoto caadaadku ilaa niyo in lala yimaado maale. Yanbagii an yakuuna qasdu lmukalafi min camalihi, waxaa habboon inuu noqdo qofka mukalafka ah camalkiisa qasadka uu ka leeyahay muwaafiqan, mid waafaqsan, liqasdi shaarici min tashriicihi dalika alcamal, Allaha shaarica ah qasadka uu ka leeyahay tashriica uu camalkaa jideeyey. Qasada shaaricu min almukalaf, Allaha shaarica ah qofka mukalafka ah wuxuu ula qasdoo ka doonay an yakuuna qasduhu fi lcamali, inuu noqdo qasadkiisa camalka muwaafiqan, mid waafaqsan, liqasdihi fi tashriic, qasadka Ilaahay ee tashriica. Waddaliilu calaa dalika daahirun min wadci shariica, daliilka arrinkaasna wuxuu ka muuqanayaa wixii shariicada loo dejiyey. Id qad mara, waxaana soo martay, annaha mawduucatun limasaalix alcibaadi cala alidlaaqi waalcumuum, in loo dejiyey masaalixda addoommada mutlaq ahaan iyo cumuum ahaan intaba. Waalmatluubu min almukalaf, qofka mukalafkaana waxaa laga dalbayaa an yajri calaa daalika, sidaa inay ku socoto oo ku socodsiiyo, fii acmaalihi, acmaashiisa, wa an laa yaqsida, waana inuusan u qasdin, khilaafa maa qasadahu shaaricu, si ka duwan siduu shaaricu u qasday. Walianna almukalafa, sababtoo ah qofka mukalafka ah, khuliqa, waxaaba loo uumay, licibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisaa loo uumay. Wadalika raajicun ila alcamali, arrintaasna waxay u laabanaysaa camalka lagu camalfalayo, calaa wafqi alqasdi fii wadci shariica, si waafaqsan qasadka iyo ujeeddada shareicada loo dejiyey. Wa hada maxsuulu lcibaadati, taasina waa wixii cibaadada laga helayay. Fayanaalu bidalika aljazaa fi dunya waalaakhira, hadduu sidaa yeelana wuxuu qofku ku helayaa thawaab iyo abaalmarin addunya aakhiraba. Wa aydan fain qasada ashaaricu almuxaafadata cala adaruuriyaati, hadduu u qasdo shaaricu ilaalinta daruuriyaadka la ilaalinayo, wamaa rajaca ilayha, iyo ayada wixii usoo laabta oo min alxaajiyaati waaltaxsiiniyaat, xaajiyaadka iyo taxsiiniyaadka ah, wahuwa cilatu maa kullifa bihi alcabdu, waana cilada wixii qofka lagu kalifay, falaa budda an yakuuna matluuban bilqasdi ilaa dalika, waxaa laga maarmaana inuu noqdo qof laga dalbayo arrinkaa inuu u qasdo. Wa ilaa haddii kale lam yakun, ma noqonayo, caamilan cala almuxaafadati, mid ilaaliyey oo ku camalfalay muxaafadadii, lianna alacmaala binniyaat, sababtoo acmaashu niyo ayay ku xihan tahay. Man qasada min alcamali, qofkii camalka ula qasda, hayra maa qasadahu shaaricu, wuxuu shaaricu ula qasday waxaan ahayn, badala camaluhu, camalkiisa waa burayaa, wa uhdira hawaabuhu, hawaabkiina sidoo kale wuxuu noqonayaa waa la tuurayaa, hawaabna ma yeelanayo. Kullu man ibtagaa, qof kasta oo dalba, fii takliifi shariicati, shareicada takliifkeeda, hayra maa shuricat lahu, wixii loo jideeyey waxaan ahayn, faqad naaqada ashariicata, shareicadii buu buriyey oo ka hor yimid. Wa kullu man naaqadahaa, qof kasta oo shareecada ka hor yimaado buriyana, fa camaluhu fi lmunaaqadati baatilun, camalkaas uu shareecada ku burinayo waa baatil.
Fa ina almashruucaati, wixii la jideeyey, inamaa wudicat, waxaa loo jideeyey, litaxsiili almasaalixi, masaalix in la helo, wa dar'i almafaasidi, mafaasidana la difaaco. Fa idaa khuulifat, haddii la khilaafo, lam takun fii tilka alafcaal allatii khuulifa biha, kuma sugnaanayso afcaasha lagu khilaafay qasadka sharciga, kuma sugnaanayso jalbu maslaxatin, maslaxad in la soo jiido, walaa dar'u mafsadatin, iyo mafsado in la difaaco. Amaa man ibtagaa fi shariicati, qofkii ka doona shariicada, maa lam tuudac lahu, waxaan loo dejin, fa huwa munaaqidun laha, waa qof ka hor imaanaya oo burinaya. Wadaliilu calayhi min awjin, waxaana u daliila wujuuda soo socota. Axaduhaa, midda u horeysaa waxa weeye, ama midda koowaad, ana alafcaala waaturuuka mutamaathilatun caqlan, afcaasha la samaynayo iyo waxa laga tegayo labadaba waa siman yihiin caqli ahaan, binisbati ilaa maa yuqsadu biha, marka loo fiiriyo waxa loola qasdayo. Id laa taxsiina lilcaqli, caqligu wax ma qurxiyo, walaa taqbiixa, so waxna ma fool xumeeyo. Fa idaa jaaa ashaaricu, hadduu sharcigu allaha shaarica ay la yimaado, bitacyiini axadi almutamaathilayni, inuu waajibiyo laba shay oo mutamaathilayn oo isla mid ah, lilmaslaxati, xagga maslaxada iskula mid ah, wa tacyiini alaakhari, kan kalena uu maaragtay ku cayino, lilmafsadati, inay mafsada ku jirto, faqad bayana alwajha aladii minhu taxsulu almaslaxatu, wuxuu caddaynayaa wejka iyo qaabka maslaxaddu ay ku imaanayso. Fa amara bihi, markaasuu amrayaa, ow adina fiihi, ama waa idmayaa. Wa bayana alwajha aladii taxsulu bihi almafsadatu, wuxuu caddaynayaa qaabka ay mafsadadu ku imaanayso. Fa nahaa canhu, markaasuu reebayaa, raxmatan bilcibaadi, naxariis ilaahay addoommadiisa u naxariisanaya daraaddeed. Fa idaa qasada almukallafu, qofka mukalafkaah hadduu u qasdo, cayna maa qasadahu shaaricu, shaaricu wuxuu u qasday cayntiisa waxaan ahayn. Fa idaa qasada almukallafu, qofka mukalafkaah hadduu u qasdo, cayna maa qasadahu shaaricu, wuxuu shaaricu u qasday cayntiisa oo sidiisii ah, faqad qasada wajha almaslaxati calaa atami wajhi, wuxuu u qasday maslaxadda wejkeedii qaabkii ugu dhammaystiraa ayuuna ula qasday. Fa huwa jadiirun bian taxsula lahu, wuxuuna mudan yahay inuu thawaab iyo ajar uu ka helo. Wain qasada, hadduu ula qasdo, hayra maa qasadahu shaaricu, wuxuu shaaricu ula qasday waxaan ahayn, wadalika inamaa yakuunu fi lghaalibi, taasna waxay noqonaysaa sida badan, litawahumi, asagoo ismoodsiinaya, ana almaslaxata fii maa qasada, inay maslaxaddu ku jirto wixii ula qasday. Lianna alcaaqila, qofka caqliga leh, laa yaqsidu, ula qasdi mayo, wajha almafsadati kifaaxan, si muuqata oo toos ah asagoo og. Faqad jacala maa qasada ashaaricu, wuxuu ka yeelayaa wixii shaaricu ula qasday muhmal alictibaar, wax maarata laga tegayo ictibaarkiisa aan la fiirinayn. Wamaa ahmala ashaaricu, wuxuu shaaricu ihmaaliyo, maqsuudan muctabaran, maqsuud ahaan iyo muctabar ahaan, wadalika mudaadatun lishariicati daahirun, arrinkaasi waxa weeye waxay ka hor imaanaysaa shareecada si muuqata. Athaani, midka labaadi, ana xaasila hada alqasdi, waxa ka soo maarata xasilaya qasdigan, yarjicu, wuxuu u laabanayaa, ilaa maa ra'aahu shaaricu, wuxuu shaaricu u arko, xasanan, inay wanaagsan yihiin. Fa huwa cinda hada alqaasidi, qofkan qaasidka agtiisana, laysa bixasanin, wanaag ma aha. Wamaa lam yarahu shaaricu xasanan, wuxuusan shaaricu u arkin wanaagna, fa huwa cindahu xasanun, agtiisa waxa uu ku yahay wanaag. Wa haadihi mudaadatun aydan, taasina way ka soo horjeedaa. Athaalithu, midda saddexaad, qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye: waman yushaaqiq arasuula, qofkii rasuulka khilaafa oo ka hor yimaada, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii hanuunku u caddaaday ka bacdi, wayatabic, raaca, hayra sabiili lmu'miniina, dadka mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn, nuwallihi maa tawallaa, waxaan uga weli dhigaynaa wuxuu ka weli yeeshay, wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qaala Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu yidhi: sana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa sunneeyey oo jideeyey, wa wulaatu lamri min bacdihi sunanan, wulaatulamriga, dadka amarka hayana, nebiga gadaashiisa waxay jideeyeen sunnooyin.
Man akhada biha fa huwa muhtadin, qofkii qaata waa qof hanuunay. Waman khaalafahaa, qofkii khilaafana, itabaca hayra sabiili lmu'miniin, wuxuu raacay dadka mu'miniinta waddadoodii waddo aan ahayn. Alraabicu, midda afaraad, alakhdu bilmashruuci, in la qaato shayga mashruuca ah oo la jideeyey, min xaysu lam yaqsad bihi shaaricu, meel uusan shaaricu ula qasdin. Dalika alqasdu aakhidun, qasdigaasi wuxuu qaadanayaa fii gayri mashruucin, waxaan la jidaynin, xaqiiqatan, dhab ahaan, lianna shaaricu inamaa sharacahu liamrin macluumin bilfard, waxa uu jideeyey waa arrin la og yahay farad ahaan. Fa idaa akhada bilqasdi, hadduu qaato qasdiga ilaa gayri dalika alamri almacluum, arrinkaa la ogyahay arrin aan ahayn, lam ya'ti bidalika almashruucu aslan, la imaan mayo waxaa la jideeyey. Waidaa lam ya'ti bih, hadduusan la imaanna, naaqada ashaarica fii dalika alakhdi, wuxuu kaga hor yimid ama ku buriyey shaarica waxaas uu qaatay, min xaytu saara, asaga oo noqday kalfaacili, qof samaynaya, ligayri maa umira bihi, wixii la faray waxaan ahayn, wataariku, ka tegaya, limaa amara bihi, sharcigu wuxuu amray. Qasdu lmukalafi alcamala aqsaamun, qofka mukalafkaahi camalka wuxuu ula qasdaa waa qaybo. Altakaaliifu idaa culima qasdu lmaslaxati fiiha, haddii la ogaado qasadka maslaxadda laga leeyahay, falmukalafu fi dukhuuli taxtahaa, qofka mukalafka ahi arrintaa inuu galo, halaathatu axwaalin, saddex xaaladood baa ku sugan. Axaduhaa, midda koowaad waxa weeye, an yaqsida biha, inuu ula qasdo, maa fahima, wixii uu fahmay, min maqsadi shaarici fii sharcihaa, maqsadkii shaarica sharcigan wuxuu ula qasday asna inuu u fahmo. Fa hada laa ishkaala fii muwaafaqatihi, taas marka ishkaal iyo garanwaa kuma jiro muwaafaqadeeda. Walaakin yenbagii, waxaa habboon, anlaa yukhaliyahu min qasdi tacabud, anlaa yakhliihi, inuusan ka khaali yeelin, min qasdi tacabudi, tacabudka qasdigiisa. Fakam man fahima almaslaxata, badanaa inta qof fahamtay maslaxada, falam yalwi calaa gayriha, oo aan fiirin oon eegin wax kaloo keyrkeeda ah oo min qasdi tacabudi, tacabudka qasdigiisa ah, fa hiya khaflatun, waxay noqonaysaa markaa halmaan, tufawitu, waxayna dhaafinaysaa, khayraatin kaiira, khayraad fara badan, bikhilaafi maa idaa lam yuhmil atacabuda, oo ka duwan haddii uusan maarata ka tegi lahayn tacabudka. Athaani, midda labaad waxa weeye, an yaqsida biha, inuu ula qasdo, maa casaa an yaqsidahu shaaricu, wixii ay mudan tahay inuu shaaricu u qasday, mima talaca calayhi, wixii uu daalacday, ow lam yatalic calayhi, ama uusan daalacan. Ka an yanwiya min hada alcamal, waa inuu ula niyoodo camalkan, maa qasadahu shaaricu, wuxuu shaaricu ula qasday, min sharcihi, sharcigiisa. Wa hada akmalu min alawal, kaasina kii hore waa ka kaamilsan yahay. Ilaa annahu rubamaa faatahu nadaru, waxaa laga yaabaa keliya, rubamaa faatahu nadaru, waxaa laga yaabaa inay dhaafto eegmada, ila tacabudi waalqasdi ilayhi fi tacabudi, ila tacabudi uu eegayo iyo walqasdi ilayhi fi tacabudi, tacabudka wuxuu ula qasdayey inay dhaafto ayaa laga yaabaa. Athaalithu, midda saddexaad, an yaqsida mujarad alimtithaal, inuu ula qasdo oo keli ah imtithaal oo keli ah, amarka Ilaahay inuu fartoomayo. Fahima qasda almaslaxati ow lam yafham, ha fahmo qasadka maslaxada laga leeyahay ama yuusan fahmin. Fa hada akmalu wa aslam, kaasaa ugu kaamilsan uguna badbaado badan. Wa amaa kownuhu akmal, inuu yahay akmal, fa inahu nasaba nafsahu cabdan mumtathilan mulabiyan, naftiisa wuxuu u dhisay oo u taagay inuu yahay addoon Ilaahay oo amarka Ilaahay fartoomaya, mulabiyan, ajiibaya, id lam yactabir ilaa mujarad alamri, sababtoo ma uusan ictibaarin amarkaa Ilaahay uu siiyey waxaan ahayn. Wa amaa kownuhu aslam falianna alcaamila bilimtithaali, qofka ku camal falaya inuu fartoomo wixii la faray, caamilun bimuqtada alcubuudiya, waxay keenaysaa inuu ku camal falay cubuudiyadu waxay keenaysay. Fain carada lahu qasdun gayra allaahi, hadduu usoo banbaxo qasdi iyo ujeeddo aan tii Ilaahay ahayn, raddahu, wuxuu u celiyaa qasda tacabudi, qasadkii tacabudka, bikhilaafi maa idaa camila, taa waxaa ka duwan haddii uu Ku camal falo calaa jalbi almasaalixi, masaalixda inuu soo jiido, fa inahu cinda nafsihi asaga, fa inahu cadda nafsahu, naftiisa wuxuu ku tiriyey hunaalika waasitatun bayna alcibaadi wa masaalixihim, wax u dhexeeya addoommada iyo masaalixdooda. Waidaa ra'aa nafsahu waasidatan, hadduu naftiisa u arka waasito inuu yahay, fa rubamaa dakhalahu shay-un, waxaa laga yaabaa inuu soo galo shay min ictiqaadi almushaaraka, inuu ictiqaado Ilaahay cibaadaadkiisa inay cid la wadaagto oo mushaaraka uu meesha soo geliyo, halkaasna shirka uu kaga dhaco ayaa dhici karta. Wa aydan fa ina xadahu hunaa maxmuudun, nasiibka halkan uu ku leeyahay waa mid la ammaano. Waalcamalu cala alxadi dariiqun ilaa dukhuuli dawaakhili. Wuxuu leeyahay walcamalu cala alxadi, xadiga iyo nasiibka laga helayo in lagu camal falo waa dariiq ku gaarsiinaya ilaa dukhuuli dawaakhil, wixii camalka laga gelayay. Waalcamalu calaa isqaatiha dariiqun ila albaraa'ati minha. Waalcamalu in lagu camal falo calaa isqaatihaa, dhicitaankeedana, waa dariiqun ila albaraa'ati minha, wuxuu ku gaarsiinayaa camalkaa in laga bari noqdo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.